بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilaabanaya aayadda 78aad ee Suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: lucina, waxaa la lacnaday, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, oo min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, ama reer Bani Israa'iil xaala ay ka mid yihiin, calaa lisaani Daawuuda, nabigii Daawuud ahaa carabkiisa yaa lagu lacnado, oo isagaa Ilaahay lacnad inay ku dhacda u bariyey. Wa Ciise bni Maryam, calaa lisaani Ciise bni Maryam, Ciisihii ina Maryamaad ahaa, nabigaasuna Ilaahay buu baryay inuu lacnad uu ku rido qoladaas. Daalika, arrinkaa isagaa, lacnadda iyada eh ku dhacday ee ambiyadaas, labadaa nabi ee sharafta badanu, mid walow Ilaahay uu bariyey, sababta ay nebiyadu Ilaahay u baryayaan lacnadaana loogu riday waxa weeye bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, caasigarowgoodii ilaahooda ay ku caasiyeen, wa kaanuu, wa bisababi kownihim, inay ahaayeen darteed, yactaduuna, kuwa xadgudba oo addoommada Ilaahay ku xadgudba oo dulmi sameeya oo muslixiinta iyo nebiyada kuwa ku xadgudba inay ahaayeen darteed. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa arrin dhacday, dhacaysana mar walba. Arrinkaasi waxaa weeye, ardadan inta ay joogto, dadka ducaadda ilaha muslixiinta ah ee laa ilaaha ila Allahu dadka ugu yeedhaya, ilaahooda inay ku xidhnaadaan oo shaydaan ka soo hadhaan dadka ugu yeedhaya, ardadu kama maranayso, mar walba way joogayaan. Ama nebiyo ha noqdeen sidii awal jiri jirtay, ama ducaad ambiyadii ka dhaxashay xilka ha noqdeen, oo waa ka nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: ambiyadu lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman. Waxay ambiyadu ma aysan xoola dadka dhaxal laga dhaxal xoolo oo looga tago, wax laga dhaxlo oo xoola ah maysan ka tegin, dirham iyo diinaartoona. Cilmi bay, inamaa warathu lcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Cilmigaasay ka tageen, cilmiga diineed qofkii ka qaatana wuxuu ku guuleystay nasiib wey. Marka ambiyadu cilmigaasay ka tageen, cilmigiina alculamaa warahatu lambiyaa, iyagaa dhaxlay. Marka waxaan ka wadnaa ujeeddadu, addunyadu kama maran hayso dad muslixiin oo khayr sheega. Dadka khayrka sheegana daa'iman waxaa la joogaya dad ka hortaga oo khayrka diida, Ilaahna ku caasiya, dadka khayrka wadana ku xadgudba. Tan arrintaa inoo sheegaysaa marka waa arrintaas mukararadaho weligeed jiri jirtay oo tusaale la Qur-aanku inoo siinayo. Wuxuu Rabbi leeyahay: waxaa la lacnaday kuwii reer Bani Israa'iil, laba nabi oo ambiyadii soo martay kamid ahna lainoo sheegay lacnadoodii, Daawuud iyo Ciisa. Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Ciisa aada bay u kala fogaayeen, wax 1000 sano taqriiban yaa u dhexaysay labadoodaas. Ambiyo fara badan baa u dhexaysay. Kitaabkii Towraadahana intaa uu soo jiray, marba nabi saxo oo u saxa oo ambiyada reer Bani Israiil sida culimadeenu bay ahaayeenoo kitaab cusub lama soo siin jirine, kitaabka Towraada ku dhaqankiisa unbaa ay dadka ugu yeedhi jireen. Marka kolkii loo ay u keenaan dadkaas khayrkaa oo ambiyada ujeediyaan, ay khayrkaa ujeediyaanna, way diidi jireen. Labada nabi oo aada u kala fog baa marka la isugu keen qabtay. Waxaa layna rabaa in laynoo sheego waktigaa dheer ee Nabiyullaahi Daawuud uu joogay iyo waktigan dambe ee Nabiyullaahi Ciisa uu joogay iyo intii u dhaxaysayba Saasay ahaayeen. Bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Ilaahna way ku caasiyin jireen, nabiyadana way ku xadgudbi jireen, iyo ducaad iyo muslixiinta na way isla socdaan. Kolka hore qofku naf qofka hore Ilaahay buu caasinayaa, Ilaah buu subxaanahu watacaala amar diidayaa, wuxuu Rabbi xarimay buu ku dhacayaa, wuxuu waajibku ka tegayaa. Marka bal yuriidu linsaan liyafjur ama wuu iska butaacayaa, siduu doono unbuu samaynayaa, si Allah siduu isaga naftiisa yuu caabudayaa. Qofkii muslixa ahaa ma aamusi karo, Ilaah baa amray. Waxa uu odhanayaa wardaa. Kolkuu daa yidhaaho oo qofkii muslimka ahay, muslixa ah ee wanaaj waxa wanaagga waday uu hor istaago khaladka, o yidhaha waxaad samaysaa waa khalad, wixii saxdaana waa sida, wuu xadgudbayaa. Bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Marka wuxuu ku xadgudbayaa daacigii, wuxuu ku xadgudbayaa nabigii, wuxuu ku xadgudbayaa muslixii, qofkii khayrka sheegayay. Ilaah bana kolka horeba soo caasiyey. Waa xaala mukarara, bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Lacnad maxaa la yidhaha? Lacnaddu waxaa weeye altardu min raxmat illah, raxmadda Ilaahay oo qofka laga fogeeyo. Lacnad ha kugu dhacda macnaheedu waxaa weeye Ilaah raxmaddiisa ha kaa xarimo oo ha kaa hoojiyo oon yani kaa fogeeyo. Haddii raxmad lagaa fogeeyana, dee ciqaab iyo naar baad ku fogaatay. Way habaareen labadaa nabi. Labada nabi say ku habaareen? Laba si baa jirta. Labada nabi laba kitaab baa loosoo ay kala wadeen oo mid walba tasxiix Towraad uu yahay. Daawuud Zabuur baa loo soo dhibay oo tasxiixu Towraad ahaa, Towraad buu saxiixayay oo waxay ka khaldeen yaa lagu saxayay. Ciisena Injiil baa loo soo dhibay oo tasxiixu Towraad buu isna ahaa, oo Towraad baa lagu saxayay. Marka labada kitaabba ee ay loo soo dhibay ee lagu saxayay, kitaabka Towraad aha iyo Towraad laftiisaba, waxaa ku qoraa Ilaahay ha lacnado qofka Alla caasiya kuna xadgudba dadka ducaad iyo ambiyada. Marka kitaabkoodii calaa lisaani kutubihimaa waa lagu lacnaday. Iyaguna mid walba gaarkiisa xaalada mucayana jirtay oo Ilahay intay gacmaha kor u taageen "Allaahuma alcanhum" ay yidhaheen. Tiri Nabiyullaahi Daawuud oo kale wuxuu qolqolyaha la dhihi jiray asxaabu layla oo xeeb deganaa, waa iyagii maalinta sabtida ahoo in la shaqaystaay xaaraam ay tahay uu nabigu ka kari waayey. Kadibna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dhiiradeen. Nabigu markii uu kari waayey buu habaaray, markaasaa waxaa laga dhigay daanyeer. Nabiyullaahi Ciisa waxay weydiisteen, waxay yidhaheen: "Haddii aada Ilaah weydiiso oo beerta aan taagannahay ee bannaanka ah annagoo indhahanaga ku aragna xagga kore uu ka yimaado xeedho weyn oo martiqaad oo xag Alle Ilaahay subxaana wa tacala nooga soo martiqaadaya, oo martiqaadka Alle hortanada lasoo dhigo, cuntadaa iyo xeedhadaa iyo marka aan aragna martiqaadkaa Alle inuu Alla kusoo dirsadaan garanaynayo, waan ku rumaynaynaa." Kolkaasuu Ilaahay beriyey. Kolkii ay arkeenna way diideen oo "Waadna sixirtay" bay yidhaheen. Kuwaasna Ilahay subxana wa taala doofaar buu ka dhigay. Alqirada waalkhanaasiir waa ka labada laba la qiso, kuwana doofaaro waa la ka dhigay. Waana arrin guud, cidda Ilaahna caasida, ducaadana ku xadgudubta. Labadoodiibana ku xadgudbeen. Ciisena inay dilaan bay dooneen, Nabiyullahi Daawuud inay dilaan bay dooneen, ambiyadoo dhanna qaarna way laayeen. Xataa Nabiyullahi Maxamed ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, waad ogtahay intaasoo jeer bud shaqool inay dilaan u sameeyen buu Ilahay ka badbaadiyey subxaanahu watacaala. Nifaaq iyo keyd bay. Marka labada arrimood, bimaa casaw, marka cisyaankaa horeynaya, markaasi xadgudubkan ku marka casaw wa kaanuu, labadaa fiir haddana. Ficilka hore casaw waa maadi, yactaduuna waa mudaaric. Waxaa la isugu ka qaabanaya mudaaricuna waxa joogay iyo wax soo socdu sheega. Waxa ay maadiguna casoon wax tagay wey. Waxaa la rabaa in la isugu ka qabto xaaladaasi waa istimraara mustamira, xaala istimraariya oo inay cisyaankii ay soo wadeen iyo xadgudubkan ay hadda hayaan weligood sidaa un isla soo socday. Alcisyaan walictidaa baa weligood ay soo bilaabeen ilaa iyo haddana ay wadaan. Xaaladda marka aad ka qaadanaysaa meesha waa maxay? Qofka daaciga ah ee khayrka wada daa'iman waxaa hortiisa taagan alcaasi waalmuctadi. Waa inuu ugu talagalo in Ilaah qofkii alla caasiyey kolkii cisyaanka laga celiyo xadgudub inuu sameynayo. Xadgudubkaasaa markaa sabir la rabaa, in lagu sabro. Imaamada, imaamat addiin waxaa lagu gaadhaa asabr walyaqiin.
Dalika bima aimatan yadcuuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayatina yuuqinuun. Marka waxaa la rabaa qofka daacigu inuu yani raxmadda Allana yaqiinsado iyo guusha aakhiriya adduunba, sabrana. Ta marka aayaddu inoo sheegaysa waxaa weeye inaad sidaa ogaato haddii ay dhacdo marka alcaasi almuctadi, haddii looga saaxada loo baneeyo oon laga celin xumaantii, oon wanaaggii la amrin, oo dadkii khayrka waday ambiyada dhaxlay ay cabsadaan, oo caasigii muctadiga kii xadgudbaya Ilaahay caasiye uun lagu sii daayay ardadii, yucidu fasaadan, ardadii o dhan waxay noqonaysaa bu'ra, meel macnaha buqca yaroo shar uun gingimanay noqonaysaa. Say taasi u dhicin waa in dadka khayrka wadaay aysan cabsanin oo ay xadgudubkii ambiyadaba lagu samayn jirin lagu xadgudbaya ogaadaan, oy marka ay u istaagaan in ay u sabraan, in ay xaqi sheegaan. Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu. Haddii dadka qaarkood qaarka kale aan laga horgeynaynin oo aysan kii sharka waday ku khayr qaba ay ka hor tegin, dee ardadu way fasaadaysaa. Taasa marka inta lanoo sheegay waa saa. Waxay noo soo socota marka waxyaabaha lagu lacnaday in ay kolkii dambe kuwii ducaadda ahaa ay dacwadii joojiyeen, markaa bas ay ardadii fasaaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisii ay timid. Ayada dambe inoo soo sheegi doonto markay ducaadii joojiyeen dacwadii iyo amarkii wanaagga iyo khayrka, amarkiisii iyo sharka reebidiisii, iyo musiiba dhacday. Aayadda soo socotaa inoo sheegaysa. Lucina waxaa la lacnaday oo laga wada waxaa raxmadda Ilaahay laga fogeeyey aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, min bani Israa'iila, xaal ay ka mid ahaayeen kuwaa gaaloobay reer Bani Israa'iil, ama bayaanyo ka dhig mintaasoo oo min bani Israa'iila ah, calaa lisaani Daawuuda, bilisaani Daawuud, nabigii Daawuud ahaa carabkiisii baa lagu lacnaday oo kitaabkiina waa ku qoraa, isna Ilaahay buu baryay in raxmadda laga fogeeyo. Wa Ciise bni Maryama, wa calaa lisaani Ciise bni Maryama, nabigii Ciise ahaa carabkiisiina waa lagu lacnaday, kitaabkiisa Injiilana waa ku qoreed qofka kufriya Ilahay inuu lacnado. Daalika arrinkaa isaga ah lacnadaa ku dhacday bimaa casow, maadaasa masdariya, bisababi cisyaanihim, caasigarowgoodii ay alla caasiyeen darteed baa loo lacnaday. Wa kaanuu wa bisababi kownihim, inay ahaayeen darteed ahaantoodii, yactaduuna, kuwa ku xadgudba dadka ahlu xaqa ah, ambiyada iyo mu'miniinta. Oon ambiyada keliya ma aha, qof kasta oo khayr sheegay ku xadgudbi jireen. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi bashirhum bicadaabin aliim. Marka waxay isku darsay in Ilaahay caasiyeen, ambiyadana laayeen. Sidoo kale sida ambiyada u laayeen waxay u layn jireen dadka khayrka wanaagga amro, xumaantana reeba. Waa un suurada hadda jirta wey, suurada hadda jirta weeyo. Qofka khayrka sheega waa la isugu tagayaa, macnaha meesha bilcagsi ka qofka sharka sheega la isugu tago gacanta la qabta ahayd, hadda kii khayr sheegaa la isugu tagaya, adduunkii oo dhan isugu tagayaa, qabtaay la leeyahay. Taasna waxaa ka dhalanaysa in lacnadaasi ay timaado. Ilah baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.